Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dahabi Academy. Maanta saaxiib waxaan isla eegaynaa qaabkee logoda YouTube-ka u samaysan tahay ama qaabkee ayaa loo sameeyey logoda YouTube-ka. Si aan logoda YouTube-ka u sameyno, waxaan tegi doonaa xaggan, kadibna warqad caddaan ayaan soo furan doonaa oo qaabkan oo kale ah. Kadib waxaan soo gashan doonaa rectangle. Rectangle-kan oo kale ayaan soo gashan doonaa, kadibna xaggan ayaan kusoo jiidi doonaa. Kadib markaan xaggan kusoo jiidno, colorkiisa ayaan bedeli doonaa, casaan ayaan ka dhigi doonaa, oo logoda YouTube-ka colorkeedu waa casaan saan ognahayba. Kadib waxaad sameyn doontaa inaan xaggan saa usoo yar hareeraha uga soo yar waxayno in yar, isagana saa yar niraano, kadibna hareeraha in yar waxoogaa saa yar niraano. Kadib markaan saa niraano, waxaan sameyn doonaa inaan fillka stroke inaan none ka niraano, stroke ka xidhno. Markaan stroke ka xidhno, waxaan tegi doonaa xaggan rectangle-ka, waxaan ku noqon doonaa shape tool ayaan ku noqon doonaa. Kadibna xagga ayaan click ku siin doonaa. Waxaad gashan doontaa tirada lambar 3 si uu triangle kugu soo baxo. Marka triangle ayaa kugu soo bixi doona. Kadib triangle markuu kugu soo baxo triangle, kadib waxaad bedeli doontaa colorka, waxaad ka dhigi doontaa caddaan. Markaad caddaan ka dhigto, kadibna xaggan ayaad keeni, waad soo qaadi doontaa, xaggan ayaad keeni doontaa. Kadibna waxoogaa rotate ayaan ku sameyn doonaa. Markaad rotate saa ugu sameyso, kadib markaad saa rotate ugu sameyso, waxaan sameyn doonaa waxoogaa in yar qaabkaas oo kale, in yar rotate bes. Qaabkaas oo kale markaad sameyso, waxaan iskaga qoran doonaa ama waxaan iska soo qaadan doonaa qoraal kan oo kale. Qoraalkan oo kale iska soo qaadan doonaa, amaba intaan copy niraano ayaan xaggan keenan doonaa. Kadibna xaggan ayaan paste ku odhan doonaa. Qaabkaas ayaan ku sameynay logoda YouTube-ka. Kadib saasaan soo dhigi doonaa. Qaabkaas ayaan ku sameynay logoda YouTube-ka. Waxaan rajeynayaa inaad saaxiib waxuun ka faa'iiday. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.